Xukuumadda Somaliland ayaa maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya uga digtay inay ciidamo soo dhoobto xuduudka Tukaraq. War-saxaafadeed ka soo baxay xukuumadda Somaliland ayaa lagaga hadlay xaaladda dagaal ee ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ayaa galay maalintii toddobaad oo xidhiidha, inkastoo xukuumadda Somaliland ay ku dhawaaqday heshiis xabad joojin oo hal dhinac oo aan shuruudi ku xidhnayn, waxaana muuqata in weli aanu suuragelin heshiiskaasi oo sii socdo dagaal. Xukuumadda Somaliland ayaa sidoo kale sheegtay inay ku jirto isdifaacid weeraro kaga imanaya kooxaha argagixisa. Xukuumadda Somaliland waxay beesha caalamka iyo dadka reer Sool ku wargelinaysaa inay weli ku taagan tahay xabad joojin aan shuruudi ku xidhnayn oo ay soo saartay 10-kii Februari 2023, gobolka oo ay ka dhaceen weeraro soo noqnoqday oo aan la weerarin dadka rayidka. Waxaana soo ifbaxday in Somaliland weerarka cidda soo qaaday aanay raalli ka ahayn inay aqoonsato xabajoojinta. Sidaas daraaddeed, ciidamada qaranka Somaliland ayaa ku sugan meel ka baxsan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xukuumadda Somaliland waxay aaminsan tahay in xaaladda magaalada Laascaanood aanay ahayn mid muujinaysa ama ka turjumaysa in aanay ahayn tabashada bulshada, balse ay tahay qorshe lasii qorsheeyey oo ku talagal ah oo ay wadaan kuwa Soomaaliya jooga oo doonaya inay khalkhalgeliyaan amniga iyo xasiloonnida Somaliland. Saaka ayaa ciidamo hubaysan oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay weerar ku qaadeen ciidamada milatariga Somaliland. Dowladda Somaliland ayaa intaasi kadib digniin u dirtay dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan maamul goboleedka Puntland oo ciidamo tiro badan oo hubaysan u soo dirtay xuduudka Tukaraq si ay u joojiso ciidankeeda. Sidoo kale, xukuumadda Somaliland waxay beesha caalamka ugu baaqaysaa inay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland ugu baaqdo kuna booriso inay ciidamadooda kala baxaan xuduudka Somaliland, islamarkaasna ay cambaarayso weerarada joogtada ee lagu hayo shacabka. Dowladda iyo ciidamada Somaliland waxa aanay ka dalbatay in ay ka jawaabaan inay ku biiraan Somaliland waxa ay ku jirtaa xabajoojin aan shuruud lahayn. Xamse Xayd, wararka laanta afka Soomaaliga, CBA TV.